Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyatu Alxadiid lilxaafid Alciraaqi ee loo yaqaanay Altabsira watadkira. Waa darsigeennii 30aad. Wuxuu ka bilaabayaa altasxiixu waltamriid wahuwa atadbiib. Wa katabuu saxa cala almucaradi lishaki in naqla wamacna irtudi, wamaraduu fadababuu saadan tumad fowqa aladii saxa wuruudan wafasad, wadababuu fi lqadci walirsaali, wabacduhum fi lacsuri alkhawaali yaktubu saadan cinda cadfi alasmaa tuuhimu tadbiidan kadaka idma yakhtasiru tasxiixa bacdu yuuhimu wainamaa yamiisuhu man yafhamu. Wuxuu ka hadlayaa waxa la idhaha tasxiix iyo altamriid. Tasxiixu waxa weeye kitaabatu saxa, sidaan arki doonno insha Allah. Tamriidkuna waxa weeye in la ishaaro shay la moodayo inuu khariban yahay inuu saxan yahay, shay loo qaatay inuu qaldan yahay, markaad ogaatay inuu saxan yahay calaamadda lagu dhejinayo ayaa la yidhahdaa altadbiib. Wa katabuu way qoreen, wowgaa faacilkii mar walba waa culammada xadiidka. Saxa bay ku qoreen ereyga saxa cala almucaradi, ereyga u mucaradka ah ee u diyaarsan lishaki in laga shakiyo, ereyga laga shakiyi karo ayay saxa ku dul qoreen. In haddii irtudiya raalli noqo noqdo naqlan xagga warinta iyo wa macnan xagga macnaha irtudi raalli laga noqdo. Wamaraduu tamriid bay u nisbeeyeen oo fadabbabuu dabeetana way kabeen, saadan saad bay ku kabeen, saadkaasoo tumaddu la jiidayo oo aan la soo qoolaabayn. Fowqa aladii saxa, shayga asaxay korkiisaa saad lagu qoraya, saxa asaxay wuruudan xagga naqliga iyo warinta, wa fasada fasaadna tilmaamay macan xagga macnaha. Wadababuu tadbiib bay u sameeyeen fi lqadci waalirsaali. Wa bacduhum culammada qaarkoodna fi lacsuri alkhawaali xilliyadii tegey yaktubu wuxuu qorayaa saadan saad cinda cadfi alasmaa, magacyada marka laysku cadfiyo saad bay qorayaan, taasoo tuuhimu moodsiinaysa tadbiiban tadbiib la moodaayo. Kadaaka saasoo kale ayaa ay qorayaan saad id xilli maa maadwaska sile id maa yakhtasiru tasxiixa, tasxiixa marka la soo gaabiyo oo halkii saxa laga qori laa haddii xadii shadneed laga tuuro saad keliyay noqonaysaa. Bacdun bar yuuhimu wuxuu moodsiinayaa inay tahay tadbiib, tadbiibna maaha, waa takhsiir ama ikhtisaar. Wa inamaa yamiisuhu waxa kala sooca labada man yafhamu, qofka faahimkee wax fahmaya ayuunbaa kala soocaya. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa ereyada qaar baa jira laga shakiyi karo. Ereygii laga shakiyi karayey haddii riwaaya ahaanna uu sugan yahi, macna ahaanna u saxan yahi, qofkii kitaabka lahaa muxuu samaynaya? Wuxuu ku dul qorayaa saxa. Oo saxda muxuu ugu qoraya? Nin degdegayaa laga yaabaa inuu u qaatay kelmad qaldan oo deetana intuu calaamad ku dhufto inuu ereygii uu moodayey saxdaana ku dul qoro. Marka wuxuu ku leeyahay weligaaba shakiye, annagaa hore u shakinay oo baadhnay, wuu saxanyey, adiguna ha ku lugin wey. Marka ereyga laga shakiyi karo hadduu u sugan yahay riwaaye ahaan iyo macno ahaan, maxaa lagu dul qorayaa? Saxa oo saad iyo xa ah, shad kale la raaciyo. Ereyga mumaradka ah, mumaradku waa maxay isagu? Waa ereyga xagga macnaha aan saxnayn, laakiin riwaaye ahaan saa lagu soo wariyey oo adigu aad u qortay sidii lagu soo wariyey baad u qortay, oo dee riwaayadu waxa weeye waa ammaano, adigu waxaad u aragtay inaanay saxnayn, laakiin sidaasuu kugu soo gaadhay. Maxaa la rabaa markaa? Inaad calaamatu tamriid ku qorto. Calaamatu tamriidna waa maxay? Waa saadan tumad, waa saadkii shalay aynu sheegaynay, waa saad la qoray oo xagga dambe la jiiday oo aan la soo laabayn. Saadkii soo laabnaa waa laga daynaya. Maxaa la samaynaya? Inta saad la qoro ayaa dabada loo jiidaya, korkiisaa lagu dul qoraya. Taas waxa weeye calaamadda saxdaee mutacaarafka ah. Mar labaad baa waxa dhacda inay culimmadu saadkii u isticmaalaan fi alqadci waalirsaal, sanadka munqadica ah inay saad ku dul qoraan, iyagoo kutusaya halkaa in cidi ka maqan tahay. Intaad baadhi layd sanadka eed ku rafaadi layd ee mar dambe ogaan lahayd in halkan hebel hebel ka maqan yahay, saad bay kugu sii qoreen. Maxay kuu tilmaamayaan? In qadci ku jiro, inqidac ku jiro. Wal irsaalna way ku sameeyeenoo xadiiska mursalka ah barta irsaalku kaga jiro Ayayna calaamad ku sameeyeen. Halkaad raadin lahayd ninkani ma taabiciba isagoo saxaabi. Hadduu saxaabi noqdo dee waa muttasil, hadduu taabici noqdona ya waa mursal, soo maha? Intaad raadin lahayd ayaa lagu sahlaya, lagu hawl yaraynaya. Taana waa loo isticmaalay saadka. Waa saddex isticmaal. Mar afraad baa waxay u isticmaaleen saadkii cinda cadfi alasmaa, laakiin waa istilaax qadiima oo marka la xadaanaa fulaan wa fulaan wa fulaan, nin baa saddex nin ka wariyey, sida dhacdada Muslim iyo Bukhaari iyo saddex nin buu ka wada warinaya ama afar buu ka wada warinaya. Wowgani waa waawul cadfi. Dadka qaar baa moodi karaa meeshan inay can ka maqantay oo ay ahayd maxay, xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, oo saddexdu kala wariyeen. Saana maaha, ee waa maxay? Way wada wariyeen oo ninkanay sheekhu wada yihiin. Markaa si loo aan loo moodin can ka maqantay, saad buu ku dul qorayaa saddexdaba. Saadkii dabada dhuubnaa ayuu ku dul qorayaa oo ku leeyahay can hamoodine, saddexdan waa isku cadfisan yihin. Xadaanii fulaan wa fulaan wa fulaan, saddexduba way xadiiseen ama afartuba way xadiiseen. Afartaa nooc baa saadkii loo isticmaalay. Mid shanaad baa jirta oo saxadii aynu soo maraynay soo kamay koobnayn saad iyo xa mushadada, xaadii buu jaraya mushadadka ahayd. Marka maxay noqonaysaa? Saad keliya. Haddaba maxaa lagu kala garanaya? Hadduu saad keliya tahayoo saxa la ikhtisaariyey, waa inay dabadeedii lahaata, way soo qalloobantay. Wainamaa yamiisuhu man yafhamu, waxaa kala garanaya qof faham leh oo wax bartay. Oo saadkii kalena muxuu ahaa? Mid furan, xagga dambe way furantay, kanna ya wuu soo laaban yahay. Laakiin ishkaal bay keenaysaayo in layska daayaa fiicane, saxa saani loo dhammaystiro oo aan la kala jarin. Shan isticmaal baa loo isticmaalayaa saadkii. Wa katabuu, way qoreen culimmadii, saxa bay qoreen cala almucaradi, ereyga mucaradka u ah, lishaki, in laga shakiyo, in haddii irtudiya raalli laga yahay oo la ogol yahay naqlan xagga riwaayada iyo wa macnan xagga macnahaba irtudi raalli laga yahay. Wamaraduu, tamriid bay ku xukumeen iyo in ereygu buko, oo fadabbabuu, dabeetana tadbiib bay sameeyeen. Tadbiibka waxaa lagu shabahay tadbiib ulinaa, innagii shalay sheegnay, weelkii la kabayey sidiisaa loo kabay. Oo maxay ku kabeen? Saadan, saad tumadu la jiidayo fowqa aladii saxa, ereyga asaxay wuruudan xagga riwaayada, wa fasad oo fasahaaday macnan xagga macnaha. Waxaa jira ereyo badanoo macna ahaanna aan toosnayn, riwaaya ahaanna toosan, oo kaasee ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa alriwaaya bilmacna, qof baa macnaha ku warin kara. Ile erey macnaha aan toosnayn Nebi Maxamed kama soo fulayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin waxaa dhici karta ninaan dhisnayn xagga luqaddu inuu islaa ku wari xadiiskii macnaha ku wari, deetna uu keenay erey xagga macnaha aan fadhiyin. Wadababuu, tadbiib bay u isticmaaleen fi lqadci, qadciga inqitaaca ku yimaada sanadka iyo walirsaali, irsaalka ku yimaadaba. Wa bacdum, barhkoodna, fi lacsuri alkhawaali, sabanadii tegey, yaktubu wuxuu qorayaa saadan cinda cadfi alasmaa, magacyada marka laysku cadfinayo. Tuuhimu waxay moodsiinaysaa tadbiiban, tadbiib baa la moodaya oo in laga daaya qurux badan. Kadaaka saasoo kalena id maa yakhtasiru tasxiixa, maadu waa iska sile, id xilli buu qorayaa yakhtasiru tasxiixa, tasxiixii saxada ahaa markuu ikhtisaarinayo xaadii buu ka tegayaa, saad bay noqonaysaa. Bacdun, dadka qaarkiina yuuhimu wuxuu moodsiinayaa inay tahay tadbiib. Wainamaa yamiisuhu, waxa kala soocaya man yafhamu, qof faahima oo wax fahmaya ayaa kala soocaya. Alkashtu walmaxwu waldarbu wma yaziidu fi lkitaabi yubcadu kashtan wamaxwan wabidarbin ajwadu wasilhu bilxuruufi khadan awlaa maca cadfihi aw katbi laa uma ila aw nisfi daaratin waila sifra fi kuli janibin wacallim satra sadran ida ma kasurat suduuruh awlaa wain xarfun ataa takriiruh fabqi ma awala sadrin uma ma aakhiru sadrin uma ma taqadama aw istajid qowlaani ma lam yudafi aw yuusaf aw naxwuhuma faalifi. Halkana waxaa lagaga hadlaya alkashtu walmaxwu wadarb. Kitaabkii aad muqaabalaynaysay maxaa dhici kara in wax ka dhiman yihin? Waynu soo marnay taa saaqid fi lxarf. Laakiin haddii ziyaada ku jirto ka warran? Siyaadadii waxaa la samaynayaa alkashtu xoqid, walmaxwu Tirtirid iyo wadarbu in la darbiyo. Darbigu waa maxay? Waa in liid laga jeexo oo la qaldo. Innaga waa ereyga saayidkaa maxaynu samaynaa? Dadka qaarkii isku tallaab bay ku dhuftaan, qoladiina way maluuqaanba, saasay way madoobeeyaanba gebigiisa. Labaduba sax maaha. Ereyga qaldan liid jiifa ee saa loogu dhufanaya oo xarafkiina la akhriyi karo weliba. Hal liid baad saa ugu dhufanaysaa, maxaa la ogaanaya? Inaanu ereygaasi jumladda ku jirin, inuu ziyaado ku yahay la ogaanaya. Kashtigu isagu waxa weeye waa in la xoqo oo waxyaalo badan baa lagu xoqi tira, halkan dambeyn ku arki doonnaa. Maxwiguna waa intuu qoyan yihi. Maxwiga waxaa loo deliishadaa qisadii Sulxul Xudaybiya, markuu nebigu la heshiinayey Suhayl ibnu Camar, wuxuu qoray Cali bni Abi Taalib: hada maa kaataba calayhi Muxamadun rasuulu llahi Qurayshan. Haye, muxuu yidhi Suhayl? Haddaad rasuul alla tahay oonu kuu diidno, waabanu ku dulminay, rasuulku uma ictiraafsanin, noo qor Maxamed bin Cabdillaah. Cali oo masax masixi maayo buu yidhi. Haddaba waaye itus buu yidhi, sida Nasaa'i tilmaamayo, wuu tusay, wuu masaxay. Marka waa maxay? Waa maxwi, ereygii baa qoyan weli. Weliba sida Imaam Axmed tilmaamayo, wuxuu ku qoray siduu doonayey, nebigaa qoray calayh isalaatu wasalaam. Imaam Axmed baa riwaayadaa keenay, waana riwaaya saxiixa. Waata keentay Abulwaliid Albaaji, sheekhii reer Andalus, inuu ku dhawaaquu yidhaahdo nebiga uminimadiisii waa la rafciyey, uminimadiisii. Deetana aad baa sheekha loo weeraray. Nin baaba u gabiy oo yidhi: bari'tu miman sharaa dunyan biaakhiratin wa qaala ina rasuula Allahi qad kataba. Wuxuu yidhi: bari'tu miman sharaa dunyan biaakhiratin wa qaala ina rasuula Allahi qad kataba. Ninkaasaa weerar, wuxuu yidhi waxaan ka bari noqday ninka aakhiriya adduun isku iibsaday ee yidhi rasuulkii Ilaahay qoraal buu sameeyey. Dabeetana amiirkii xilligaa joogay baa isugu yeedhay culimmadii Abilwaliid Albaaji. Abilwaliid Albaaji daliilkay la yimaadeen ayuu ku dabarogay, oo aayaddii ahayd: wamaa kunta tatlu min qabli min kitaabin walaa takhuduu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Ayuu yidhi aayaddaa baa ii daliila, waayo min qablihi baa la yidhi, min qabli alwaxyi. Nebigu wuxuu ummi ahaa qabla alwaxyi, kol haddii loo soo waxyeeday riwaayad waanu ka cilmi badnaa, dabcan aad buu uga cilmi badnaa. Ayan kaanad kay doonto ha noqoto, mawduuca waxaynu uga jeednaa uun nebigu wuu tiray, adna saas leeg. Maxaa ku bannaan? Alkashtu waalmaxwu waadarbu. Wamaa yazuudu fi lkitaabi yubcadu kashtan wamaxwan wabidarbin ajwadu. Wamaa yaziidu wixii siyaaday fi lkitaabi, kitaabka wixii dheeraad ku ah, markii aad muqaabalo samayso wixii aad dheeraad ku aragto, yubcadu waa la fogaynayaa, kashtan xoqid la xoqo, wa maxwan tirtirid la tirtiro, wa bidarbin, af Soomaali maxaan odhanayna? Xariiq. Wa bidarbin in la xariiqaa ajwadu wanaagsan. Hal xariiq baa lagu dhufanayaa oo tilmaamaysa ereygani inuu zaa'id yahay. Wasilhu ku xidhiidhi bilxuruufi, xuruufta ku xidhiidhi, khadan qoraal. Xuruuftii hadday saddex ahayd, saddexdaba khadka wada gaadhsii. Aw laa, amaba ha gaadhsiinine, maca cadfihi korka ka dhig, korka liid intaad ka dhigto ku soo qallooci maca cadfihi. Eeg liidka maxaa marka horada yidhi? Xarfaha dhexdoodaa saa loogu wada xidhaya, xarafka ugu horreeya ilaa xarafka ugu dambeeya la gaadhsiinaya. Amaba korkiisa intaad saa u calaamadiso ku soo foorori, laba afoo yaroo foorora. Mayla socotaan sawirka? Ya maxaan idin yidhi? Baarak Allah fiik. In badan baa ila socotay, laakiin qaar badan ba fooraray. Liidka markaad saa u soo jeediso, liidka korkiisaa ma tidhi ku soo foorori si loo arko inaanu kasara ahayne ka hoose yahay, ereygan ka hoose. Maca cadfihi waa la soo qalloocinaya labada caaraba. Aw katbi laa, ama waxaa la qorayaa laa uma ilaa, halka qaldan baa laa lagu qoraya, halkuu ku dhammaadana ilaa baa lagu qoraya. Markaa laa iyo ilaa inta ka dhaxaysa qalad bay noqonaysaa, zaa'id. Aw nisfa daaratin, ama wareeg kale barhkii, goobo barhkeed. Goobadu soo saamahay, goobo barhkeedoo foorarta, waa bil foorarta ayaa lagu dul qoraya.
Wa ilaa haddii kalena sifran, zero baa lagu qoraya. Sifran, zero, eber. Fii kulli jaanibin, labada dhinacba eber kaga qor, xaggana eber kaga qor, xaggana eber kaga qor. Wacallim calaamadii sadran sadran, sadar sadar u calaamadii. Idaa maa kasurad, hadday badato, suduuruhu, sadarrada qaldan hadday bataan calaamadii. Aw laa, amaba suduurtii may badan oo waa sadar keliya, dee markaa keliya ku qor. Wain xarfun, haddii xaraf, wain takriiruhu, haddii takriir soo noqnoqod, wain haddii takriiruhu soo noqnoqod, xarfun xaraf ataa uu yimaado takriiruhu, fabqi reeb, maa awalu sadrin, shayga sadarku ku bilowdo reeb, uma dabeetana maa aakhiru sadrin, ka sadarku ku dhammaado reeb, uma dabeetana maa taqadama, ka horreeya reeb, aw istajidda, ama kolba kii wanaagsan. Qowlaani waa laba qowl. Goormaasaa la yeelaya? Maa lam yudafi, haddaan laysu idaafaynayn, aw yuusafi, ama aan la sifaynayn, aw naxwuhumaa, ama wixii la mid ah, faalifi, markaana israacsii. Halkan wuxuu ka hadlayaa kitaabkii aad muqaabalaynaysay siyaadaad ku aragtay. Siyaadu maxay noqon kartaa? Maxay noqon kartaa? Kelmad, jumlad, faqrad, sadaro iyo wax ka badanba, intaba way noqon kartaa. Maxaa kuu furan? Kitaabkii waa laga saaraya. Horta see looga saaraya? Kashtan, kashti, xoqid. Maxaa lagu xoqaya? Kolba wixii suurtagala. Haddii uu qalalay waxaa lagu qorayaa sakiin, xaashi, makiinad yar oo aan xaashidii waxba yeelayn, makiinad khafiif oo tan yare lagu xiirta ah. Haddii khadku dee uu aanu daabacaaddan oo kale ahayn, daabacaadani makiinad waxba ka tari mayso. Khadkii hore lagu dul qori jiray dee waa laga yar, saasaa looga fiqi karaa. Amaba waxaa la samaynayaa maro, hadduu qoyan yahay maraa lagu tiraya, ama gacanta, amaba annagu xilliyadii looxa lagu dhigan jiray waa la leefi jiray, ya waa la leefi jiray. Sidaa awgeed baa fuqahaa Maalikiya waxaa la sheegay inuu yidhi waa la leefayaa. In la leefo iyo in khadku meelahan kaa marmaro iyo inuu maryaha gaadho calaamad bay ahayd. Ibraahim Nakhaci muxuu yidhi? Min almuru'ati, muru'ada waxaa ka mid ah alkhadu fi lizaar, in khadku kugu daadaata waa muru'ado, nin cilmi le oo waxbartay inaad tahay. Waayo nin baa la sheegay maradiisa raashin baa ku daatay, raashinkii buu khad mariyey. Saa oo ma isdhaamaan? Suu yidhi haa, haada atharu cilmin wa hada atharu sharah. Midna waa hunguriga raadkiisii, midna waa cilmiga raadkiisii, ma laba isku mid a? Marka wuxuu ammaanaya, wuxuu doonayaa cilmiga. Ibnu Mubaarakna wuxuu lahaa aakhire waxaa la tartansiinaya, laysu miisaamaya dhiigga shuhaadada iyo midaad alculamaa. Markaa nin baa wuxuu yidhi, ninkii khadkiisa ku qoray baa wuxuu yidhi: midaadu alfaqiihi calaa thawbihi axabu ilayna min alghaaliya. Haaliyada ma taqaana? Waa uduga cajiibkee dumarku isticmaalaan la isku dardaro, isku dardarka ayaa qaaliya la yidhaha. Waman alaba alfiqha uma alxadiisa faina lahu himatun caaliya. Ninka fiqi iyo xadiis wada raadiyey himadiisu way sarraysaa. Walow yashtari annaasu hada alculuum biarwaaxihim lam takun ghaaliya. Haddii dadku arwaaxdooda ku iibsan lahaayeen qaaliba may noqoteen. Ruwaatu alxadiisi fii casrina nujuumun wa fi lacsuri alkhaaliya. Xilligan iyo xilli horeba waa xidigo. Marka khadka haddii la leefo iyo haddii marada la mariyo, haddii kaleba waa sharaf weeye, waa intuu qoyan yahay. Haddii kalena maxaa la samaynaya? Kashti. Kashtiga maxaynu ku sheegnay? In la xoqaayo. Kashtiga xoogay waxaa lagu tilmaamay tuhma, sida uu tilmaamayo Alkhadiib Albaqdaadi ka warinaya Raama Hurmusi. Wuxuu leeyahay kashtigu waxaa la moodi karaa kitaab la soo xaday, oo kitaabka la soo xaday magacii ninkii lahaa tuugtu maxay sameeyaan? Ya way xoqaan. Berigii hore way xoqi jireen, iminkana shaambadaha maktabadaha iyo qaar baa kaba gooye xaashida. Si aan kashtiga loo moodin darbi baa ka fiican. Darbigu waa in xariiq la mariyo. Xariiqii laba dariiqaad u wadataa, laba dariiqaad haysataa: inaad xarfaa dhex mariso kow, iyo inaad korka ka xariiqdo, deetana aad ku soo foororiso labada dacalba in yaroo saa u soo foororiso. Markaa muxuu noqonayaa? Ba maqluubo ah, ba lasoo qoolaabay bay noqonaysaa. Waayahay, haddii taa la waayo maxaa la samaynayaa? Waxaa la samayn karaa laa ilaa laa. Halkuu ka bilowdo qaladku laa baa lagu qoraya, halkuu ku dhammaadana ilaa. Qolooyinka qaarna waxay sameeyaan min iyo ilaa. Halka qaldan bay min ka bilaabaan, halkuu ku dhammaadana Ilaa. Macnaha waxa weeye min huna ilaa huna baatila, laysa min alkitaab. Dariiqa afraad waxa weeye nisfu daara, goobo bartanka kala barhkeed ayaa saa loogu qoolaabaya inta qaldan, iyadoo dariiqa afraad. Dariiqada shanaad waxa weeye in sifra la qoro, zero. Sifirka carabiga imka la isticmaalaa carabidii caadi ahayd maaha, waa alarqaam alhindiya la ydhaha, waa dhibic isagu sifirkan. Arqaamtaasi tii carabiga saxda ahayd maaha. Tan waaxid, itnain, talaata saa loo qora, arbaca ee eberkeeduna nuqdada yahay, alarqaam alhindiya la ydhaha. Tanay gaaladu qaateen laatinigu, 1 2 3, taasaa carabiya. Alarqaam alcarabiya asliya waa taa. Taa sifirkeedu taasuu goobayey, ila tan kale goobo maahe, sifirkeedu soo dhibic maaha, laakiin teebuu gooba yahay? Sirooga caadigaha kaasaa loo yaqaanaa sifran. Marka halkii qaldanayd goobo dhig, halkay ku dhammaanaysana goobo dhig, labada goobo dhexdoodu kitaabkii ka mid maaha weeye. Waa yahay. Hadday ka warran sadara noqoto, horta hal sadar hadday tahay, sadarka hoosta kala wada calaamadii gebigiisa, waaye ee korka ka calaamadii oo ku soo qallooci, saa sadarkao dhan saa ugu soo qallooci. Hadday sadarradu bataanna laba dariiqaad leedahay: inaad sadarradoo dhan wada calaamadiso iyo ka ugu sarreeya soo qoolaab, ka ugu hooseeyana intaad hoosta ka mariso kor u jeedi, deetana maxaa la ydhahdaa, dhigtaa soo qoolaaban iyo dhigtan hoose inta ka dhex leh ayaa dheeraada weeye. Labada dariiqa waa kuu furan yihiin. Ka warrama haddaba wuxuu u gudbay haddii kelmaddu mukarar tahay. Ka warram kelmaddii baa laba goor la qoray, Muxamed Muxamed baa laba jeer la qoray, keebaad masixi, keebaad darbinaysa? Wuxuu ku leeyahay kow, ka sadarku ku bilowdo daa, ka labaad hadday sadar bilowtay, bilowga in qalad lagu bilaabo waa laga fiican yahay, awalka daa ha qurux badnaadee, ka labaad ku dhufo. Waaye hadduu xagga dambe yahayna ka dambe daa oo ka ka horreeya qaladka ku dhufo. Soo laba ma haysaan? Amaba waxaa kuu furan labadan la qoray ka qurux badan, laakiin qofka qorayey midna si qurux badan buu ugu farayraystay, midna deg deg buu ku qoray. Hadday kala qurux badan yihiin, aw istajidda, ka wanaagsan qaado, alajwad, ka wanaagsan daa, ka yar malmaluqan darbiga ku dhufo. Soo laba dariiqa maaha? Amaba waaye intaas waa maxay? Waa markaanay isu idaafaysnayn. Hadday isu idaafaysan yihiin ka horaa tuuraysaa, waayo ya hadday isu idaafaysan yihiin ood ka dhexa tuurto, maxaa imanaya? Mudaafkiiyo mudaaf ileygiyo qalad u dhexeeyo waa laga fiican yihi, soo ma? Ama sifadii iyo mawsuufkii haddayse sifaynayaan, fulaan alkariimu oo kale, ka hore tuur si sifadiiyo mawsuufkii aanay waxba u dhexayn. Mubtadiye khabar ka hore tuur si aan mubtadiye khabarka wax aanay ugu dhexaynin. Waa markay sidaa tahay. Waayo wuxuu yidhi wamaa yasiidu, wixii siyaada, fi lkitaabi, kitaabka, yubcadu, waa la fogaynayaa, kashtan xoqid, wa maxwan iyo masixid, wa bidarbin in la xariiqo ayaa ajwadu wanaagsan. Wasilhu ku xidhiidhi xariiqa bilxuruufi xuruufta khadan hal khad, aw laa ama ha ku xidhiidhine maca cadfihi xaggiisa sare ku dhufo oo soo qallooci, aw katbi laa uma ilaa, laa qor uma ilaa ilaa gaadhsii, aw nisfa daaratin ama goobo kale barhkeed oo soo foorarta laakiin wa ilaa haddii kalena sifran ee eber baad qoraysaa, fii kulli jaanibin laba dhinacba kaga qor. Wacallim calaamadii sadran sadran, sadar sadar u calaamadiioo korkaa laga calaamadinaya, hoosna waa loo fororinaya. Idaa maa kasura suduuru, sadarrada siyaadadii hadday bataan, aw laa ama maahee waa mid keliya, dabeetana markaa keliya baa lagu dhufanaya. Wain haddii ataa uu yimaado xarfun xaraf, ataa uu yimid takriiruhu, soo celcelintiisu hadday soo noqnoqoto, fabqi reeb. Markaa fa abqi bay hayde, wuxuu uga dhigay hamsada hamsatulwasl, wuxuu uga dhigay lidaruurati nadmi. Fa abqi reeb maa awalu sadrin, ka sadarku ka bilaabay reeb. Haye, oo kadii sadarku ka bilaabay la reebo, keebuu ku leeyahy darbi? Ka aan ka bilaabanaynin darbi. Uma maa aakhiru sadrin, haddii mid sadarku ku dhammaanayana ka sadarku ku dhammaanaya daa oo ka ka horreeya darbi. Uma maa taqadama, hadday laba yihiinna ka hore mar walba ku dhufo. Aw istajidda, ama kolba kii wanaagsan reeb oo ka kale ku dhufo.
Qowlaani waa laba qowl oo aan la kala rajixin. Ibnu Salaxna muu kala rajixin, Raama Hurmusina muu kala rajixin. Marka aad xorriyad leedahayeed kala dooranaysa waa markee? Maa lam yudif, haddaanay isu idaafaysnayn. Maa lam yudaf, hadday isu idaafaysan yihiin mar walba ka hore tuur si aan mudaafkii mudaaf ilaygu u kala fogaanin. Aw yuusafu, haddaan la sifaynayn, aw naxwuhumaa, ama wixii la midee, faallifii isku xigsiiyo ha kala reebin. Waayahay, alcamalu fi ikhtilaafi riwaayaat. Walyabni awala cala riwaaya kitaabahu wayaxsunu alcinaaya bigayriha bikatbi raawin sumiya aw ramsin aw yaktubuha muctaniya bixumratin waxaysu zaada alaslu xawaqahu bixumratin wayajluu. Halkana wuxuu sheekhu kaga hadlayaa kitaabkaagii aad sheekha ka baratay hadduu hal riwaayo leeyihi, hal riwaayo keliya, mushkilad male. Marka ka war hadduu laba riwaayo iyo saddex riwaayo uu ku yimaado, wuxuu ku leeyay walyabni, ha ku bineeya kitaabka, awalan ugu horraynba, calaa riwaayatin hal riwaayo. Gebiga kitaabkaaga hal riwaayo ku qor. Kitaabahu, kitaabkiisa ha ku bineeyo. Walyabni, ha ku bineeyo, faacilkiina waa qadar, waa muqadar, waa huwa, kitaabahuna waa mafcuulkii. Awalan calaa riwaaya. Wayaxsunu waxa wanaajinaya, wayaxsunu wuxuu wanaajinaya alcinaayata inuu ilaaliyo bikayriha riwaayaadkii kalena, oo suu wanaajinaya bikatwi inuu qoro raawi raawi sumiya la magacaabo magaciisa lagu qoro, aw ramsin ama ramsigiisa la qoro, aw yaktubuhu ama waa qoraya muctaniyan isagoo dhowraya oo ilaalinaya bixumratin casaan buu ku qoraya. Waxaysu marka zaada alaslu asalkii uu siyaadiyo xawaqahu. Taxwiiqu waxa weeye waa goobadii kala badhnayd, goobo kala badhan ayuu hareeraha ka gelinaya, macquufayn. Bixumratin casaan buu ku goobaabaya. Wayajluu waanu muujinayaa. Muxuu ku muujinayaa? Istilaaxoo caddeeyo. Sheekhu kitaabkii haddii laba riwaayo saddex riwaayo ay tahay, muxuu kaa doonaya? Inaana isku dhex qaldin oo labadii riwaayo garhka isu gelin oo kolba aanad riwaayo ku qorine, kitaabka min bilow ilaa dhammaad hal riwaayo ku dhammee. Riwaayaadkii kale maxaad samaynaysaa? Si fiican u ilaaliyo, magacii sheekha ku dhinac qor. Waxaad tiraa riwaaye hebella saasay ahayd, hawaamishta iyaduu yeelanayaan. Markaa riwaayada kale magacii sheekha waad qori kartaa, ramsina waad u samayn kartaa astaan, Sheekh hebel xarafkaasaan uga jeedaa. Laakiin maxaa la rabaa? Wayajluu wuu muujinayaa. Kitaabka bilowgiisa ku qor ramsiga nooca iyo astaanta, waxaan uga jeedaa riwaaye heblaayo, ramsigana waxaan uga jeedaa riwaaye heblaayo, si aan loogu wareerin. Ama muxuu samayn karaa? Inuu waana nooca loogu ugu liita in lagu dhex qoro oo inta calaamad cas loo sameeyo, calaamadda cas riwaayadii kale lagu dhex qoro, oo deetana kitaabka mulakhbud buu noqonaya, isdhex carara. Khad casna way lahaayeen, cagaar way lahaayeen, noocyo badan bay lahaayeen. Khadadka way markii dambe way ku tadawureen. Marka hadduu riwaayadku kitaabo leeyahay, waxaa fiican in kuwa kale hawaamishta laga dhigo. Ka warrama haddii kitaabkii asalkaa ziyaado leeyahy, siyaadadii maxaa la samaynaya? Taxwiiq baa loo samaynaya. Taxwiiq waxa weeye hareeraha ayaa nisfu daara ayaa loo samaynayaa, 2 bilood ayaa hareeraha laga gelinaya. Walyabni ha ku bineeya ardaygii awalan ugu horayn kitaabahu kitaabkiisa ha ku bineeya calaa riwaayatin waaxida, riwaayo keliya. Wayaxsunu wuxuu wanaajinayaa, wayuxsinu miyuu idiin qoray mise wayaxsunu? Wayuxsinu waa fiican, aniga kayga wuxuu qoray wayaxsunu. Wayuxsinu wuxuu wanaajinayaa alcinaayata ilaalin buu wanaajinayaa bikayriha kuwii kale uu ilaalinaya ma dayacayo. Oo siduu ilaalinaya? Bikatbi inuu qoro raawi raawi sumiya la magacaabay magaciisa la qoraya, aw ramsin ama calaamad, aw yaktubu waa qoraya haa riwaayadii muctaniyan isagoo aad u dhowraya bixumratin casaan buu ku qoraya. Markaa isku dhex qor bay noqonaysaa. Waxaysu saada alaslu asalku hadduu siyaado la yimaadana xawaqahu wuxuu ku goobaabayaa bixumratin casaan, wayajluu waanuu muujinayaayo wuxuu ku muujinayaa istilaaxiisa. Alishaaratu biramsi waa rumuustii muxadisiinta. Waاkhtasaruu fii katbihim xadaanaa calaa sana aw na waqiila dathana, waاkhtasaruu akhbaranaa calaa ana aw arana walbayhaqi abana. Qultu waramsu qaala isnaadan yarid qaafan, waqaala shaykhu xadfuha cuhid khadan walaa budda min annutqi kada qiila lahu wayanbaqi الnutqu bida, wakatabuu cinda intiqaali min sanad ligayri ixaa wantiqana biha waqad ra'a ruhaawi bian laa tuqra'a wainaha min xaa'ilin waqad ra'a Bacdu ulilgarbi bian yaquula makaana alxadiisa qad waqiila bal xaa taxwiilin waqaala qad kutib makaanaha saxa faxaa minha ntukhib. Wakhtasaruu, culimmadii xadiisku way ikhtisaariyeen fii katbihi markay qorayaan xadaanaa, xadaanaa markay qorayaan waxay ku soo gaabiyeen calaa hana aw na waqiila dathana. Waxba sharax badanta nogama baahnee. Xadaanaa markay soo gaabinayaan muxadisiintu maxay isticmaalaan? Saddex istilaax. Hanaa oo maxay ka tegeen? Xadii iyo deelkii. Hanaa ay xadaanaa. Amaba naa oo maxay ka tegeen? Saddex bay ka tegeen, xadii iyo daalkii iyo thadii. Naa damiirkii bay qaateen. Waqiila dathana, qoladana maxay ka tegeen? Xadii oo keliya ka tegeen. Saddexaa dariiqay leedahay. Wakhtasaruu waxay gaabiyeen akhbaranaana waxay ku gaabiyeen calaa ana, ana bay ku gaabiyeen, aw aranaa. Akhbaranaa bay soo ma khadii iyo ba'dii bay jareen. Marka maxay noqotay? Aranaa. Walbayhaqiyu bayhaqina istalaxa wuxuu istilaaxday abanaa, abanaa buu isagu isticmaalay alimaam Bayhaqi. Waa lagu diiday, waayo abanaa waxay yar shabahaysaa amba'ana. Marka halkaa maxaa ka dhalan kara? Labsi baa ka dhalan kara. Marka labada horunbaa fiican in la yidhaha ana oo looga jeedo akhbarana iyo in la yidhaha arana oo looga jeedo akhbarana. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Ciraaqi, wa ramsu qaala, ramsiga qaala isnaadan sanad ahaan yaridu ku soo aroora qaafan yarid, qaaf buu ku soo arooraa. Wa qaala shaykhu, shaykhuna wuxuu yidhi Ibnu Salaax, xadfuhaa in la xadfo khatan xagga khadka in la xadfaayey cuhida waa la ogyahay. Inta badan sanadka waxaa soo dhex gasha qaala, xadaanaa fulaan qaala akhbaranaa fulaan qaala anba'anaa fulaan qaala xadaanaa fulaan. Laba sheekhoo kasta maxaa udhexeeya? Qaala udhexaysa. Qaaladii way badanaysaa. Marka laba sanadkii hadduu toddobaale yahay imse goor bay kusoo arooraysa? Toddobada iyo tii nebiga qaala nabiyu sal ly slam 8 jeer. Maxay markaa sameeyeen? Toddobada kale waa la iska daynayaa, ta ugu dambaysu baa la qoraya. Qolo way iska daayeenoo waa la xadfaa, khadan baa la xadfaa, saasana markii dambe uu fadhiistay. Qolana maxay sameeyeen? Qaaf keliya dhex dhigaan. Xadaana dhexdooda maxaa la qoraya? Xadaana maxaa la qoraya? Cafwan, ha mashquulina. Maxaa la qoraya? Qaaf bay qori jireen, qaaf keliya. Laakiin markii dambena la iska daayo xadfuhaa cuhid. Maxaa la xadfayaa? Khadan baa la xadfayaa, laakiin qoraal odha ahaan lama xadfayo. Wuxuu yidhi qultu waxaa ihi waramsu qaala isnaadan yarid qaafan, xagga isnaadka qaaf buu kusoo aroora. Haddaad qaaf ku dhex aragto waa qaaladii. Wa qaala shaykhu Ibnu Salaax wuxuu yidhi xadfuhaa in la gooyo khadan qoraal ahaan cuhida waa laisla ogyahay. Walaa budda min annutqi kada, in lagu dhawaaqana waa daruuri. Walaa budda min annutqi oo markaad hadhow akhriyayso qaala waad odhanaysaa xadaanaa fulaan qaala akhbaranaa fulaan. Qaala ma qorna dii lagu maxaad akhriyaysaana? Dee qaalaan akhriyaya. Xaggee ku qoran tahay? Way qoran tahay, way qadaran tahay. Ikhtisaaran baa loo gaabiyey. Kadaa waxaa la mid a qiila lahu, qiila lahu akhbaraka fulaan haddii la yidhaa, iyana saas la eg. Markii horena qaaf baa la qori jiray, markii dambena waa la iska daayey, iyadana waa la akhriyaya. Qoraal ahaan baa la xadfay, laakiin qira' ahaan waa la akhriyaya. Wayanbaqii waxaa habboon annutqu in lagu dhawaaqo bidaa, iyadana lagu dhawaaqo qiila lahu la yidhaa. Wa katabuu way qoreen, intaa halkaa ku xidh. Wa katabuu way qoreen cinda intiqaalin marka laga guurayo min sanadin sanad laga guurayo ligayrihi mid kale loo guurayo xa ayay qoreen. Xa Sheekh Cusmaan xafidahu llah wuxuu odhan jiray xadii idaha maaha markuu muslimka akhriyayo, xa idihii la wareejinayay maaratay adhigii maaha, waa taxwiilu sanad, sanadkii baa sanad laga wareegaya. Wantiqan bihaa ku dhawaaq xada. Waqad ra'aa wuu arkay Alruhaawi alxaafid alraxaal Alruhaawi wuxuu arkay bian laa tuqra'a inaan la akhriyin, wa inahaa iyaduna min xaa'ilin, xaa'ilin laga keenay. Waqad ra'aa way arkeen bacdu ulilgarbi, culimmada galbeedka qaarkood waxay arkeen bian yaquula in la yidhaahdo, alifkuna waa alifu itlaaqe, makaanaha booskeeda alxadiia ay akmil alxadiisa qad ay faqad intaa la yidhaa. Wa qiila waxaa la yidhi bal xaau taxwiilin, xa'du maaha min alixaala eh Min alxaa'il maahee, waa xaau taxwiili min sanad ilaa sanad. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaxna: qad kutiba, waa la qoray, makaanaha meesheeda saxa baa la qoray. Faxaa xabaa minhaa iyadii intukhiba laga soo doortay. Saxadii ayuunbaa xadii la soo doortay, inteedii kalena waa laga yimi. Halkan wuxuu ka hadlayaa, culimmadu waxay istilaaxeen, sanad buu sheekhu soo aroorinaya. Maalan Imaam Bukhaari sanad buu soo aroorinaya, xadiiskan laba sanad buu ku leeyahy. Kaa markuu dhammeeyo matnigii akhriyi maayo ee muxuu samaynaya? Sanadkii labaad buu bilaabaya. Muxuu ku kala saaraya? Xa baa lagu kala saaraya, xa dhammaystiran. Maxaa lagu kala saaraya? Xa dhammaystiran. Waaye hadday saddex sanad tahayna xa labaad buu isticmaalaya, kolba intay noqoto. Haddaba xadii ma la akhriyaya mise la akhriyi maayo? A'immada xadiisku waxay u badan yihin la akhriyayo. Xaa baad odhanaysaa marka sanadkii soo dhammayso, xaa waxadaanaa fulaan, kii kalaad bilaabaysaa. Alxaafid Arahaawi, Abu Maxamed Cabdilqaadir ibn Cabdillaahi Arahaawi, waxaa loo nisbeeyey Arruha oo ka mid ah ee magaalooyinka Suuriya ayaa loo nisbeeyey. Waa xaafid weyn oo raxaala. Wuxuu leey isagu la akhriyi maayo, way qornaanaysaa un, laakiin culimada xadiisku waxay leeyihin waa la akhriyaya. Khilaafkaa yar baa ku jira. Haddaba khilaaf xoogani wuxuu ku jiraa xa'dani xaggee laga keenay. Isagu laba qowl buu leeyahy: inaan la akhriyeyn iyo in laga keenay min xaa'il. Xaa'il waxa weeye gidaar kala teeda, waa gidaar u dhexeeya buu leeyahy ya labadii sanad, gidaar baa lagu kala xidhay. Waa kow. Culimo kalena waxay yidhahdeen oo reer galbeedii, reer galbeed haddii la yidhaahdo marka Yurub dee way soo gelayaan Yurubiyaanku, laakiin waa culimadii Andalus, Isbaniya, Burtuqaal, qoladii joogta culimmada ahaa. Iyagu waxay yidhahdeen alxadiida wey, oo halkii laga odhan lahaa akmil ilxadiida, xadiiska halkaa ku dhammaystir, ayaa maxaa la qoray? Xa. Qolo saddexaad waxay yidhahdeen may, waa xaau taxwiil, waa taxawal halkii lagu odhan lahaa wareeg. Taana waxaa xoojiyey oo ayiday Alimaam Nawawi taqriibkiisa, wuxuu uhi waa taxwiil, kaasaana loo badan yahay. Ibnu Xajarna kaasuu waafaqay. Qolada ugu dambaysaana waxay dhahan may, waa saxa. Ibnu Salaax baa yidhi waa saxa, waa asaxday sanadkaas, wuu asaxay, waana qowlka ugu daciifsan. Waa saxa oo saadkii laga jaray, maxaa soo hadhay? Xa. Afartaa qowl baa ku jira xada haddaa aragtaan. Axkaamteedu waa iska kooban tahay. Kitaabatu tasmiic: wayaktubu isma shaykhi bacda albasmala wasaabiciina qablaha mukamala, mu'arikhan aw janbaha bitura aw akhir aljusi wailaa dahra, bikhadi mawhuuqin bikhadin curifa, walow bikhadihi linafsihi kafaa, in xadara alkulu waid lastamla min hiqatin saxaxa shaykhun am laa. Halkan waxaynu ka dhiganaynaa kitaabatu tasmiic, waana waxaa loo yaqaano adibaaq. Dibaaqu maxaa tay? Kitaab baad sheekh ka dhiganaysay, wuu dhammaaday kitaabkii, waxaa la qorayaa dibaaqii baa la qorayaa. Dibaaqu waa maxay? Waxaa la qorayaa xadarnaa kitaab Alfiyat alxadiid almacruuf bitabsirati waltadkira cala ashaykh fulan alfulani fi taariikhi kada fi makaani kada wa kada. Waxaa la qorayaa kitaabkii dhammaaday, sheekhii lagu dul akhriyayey oo la sheegayo magaciisa, kunyadiisa, nisbadiisa, wax lagu garan karo aanu dadka ku qaldamayn. Waaya, goobtii lagu dhigayey iyo goortii la dhigayey ayaa la qoraya. Waxaa la qorayaa biqiraa'ati fulan alfulani, yaa akhriyey. Innaga caadatan culimmadu baa akhrida, laakiin ummadaha kale sidaa maaha. Marna ardayga akhriyaya, marna arday kale akhriyaya, kii akhriyayna waa la sheegaya. Intaa marka la dhammeeyo, haddana waxaa la qorayaa ciddii xaadirtay ee kula joogtay. Wa naxnu fulaan alfulaani, isagaas ugu horraysinaya, hebelna waa nala joogay, hebelkana, nin walbana magaciisii iyo nisbadiisii iyo wixiisaa la qoraya. Qofka qorayana muxuu noqonaya? Qof lagu kalsoon, wixii buu inoo sheegaya. Hadhow maxay noqonaysaa? Ta ugu fiican waa inuu sheekhuna yidhaahdo saxaxtu daalika, waan saxay, raggaas waa wada joogeen, kitaabkana waa dhammaysteen. Fawtkana waa lagu qoraya. Alfawt, fawt waa maxay? Fawtka ayaa noo sheegaya. Alfawt kitaabkii horena waan ku sheegnay. Allah barka fadal akhi. Fawtku muxuu noqonaya? Ha, darsigaad ka maqnayd, laba darsaan ka maqnaa, darsi baan ka maqnaa, rag baa dee odhan doona 10 baan ka maqnaa.
Almuhim, intii aad ka maqnayd waa lagu qorayaa. Waayo, intii buu ka hadlayaa sheekhu. Ta ugu fiican waxa weeye inuu sheekhu saxo. Marmar waxa dhacday inaanu sixinba oon lagama gaadhsin, ardaydu badan yihiin, xataa haddaanoo sixin waa ansaxaya tasmiicii. Tasmiic baa la ydhaha. Wayaktubu wuxuu qorayaa ardaygii isma shaykhi, sheekha magaciisii buu qorayaa, bacda albasmala, bisinkumaa ka horeynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim ma la qoray. Waxaanu dhammaynay kitaab hebel, sheekh hebel baana noo akhriyeyey, magaciisi wixiisi baa la qoraya. Wasaamiciina, kuwii maqlayeyna, qablahaa, bisinka ka hor baa la qoraya, mukamala, iyagoo dhammaystiran. Ardaydii iyagoo ka horreynaya bisinka, ardayda horea loo qoraya. Mu'arikhan, adoo taariikhaynaya taariikhdii kitaabka la dhameeyey. Aw jambaha, ama maxaa lagu qoraya? Jamba albasmala, haadu waa basmaladii, jambaha bisinka dhinaciisa, bidurati, xaashida soo eegeysa. Xaashida bisinku ku qorayay hadday taa tahay, soo ma taqaanaan bisinku halkuu ku qorayey, ta bannaanee soo eegeysa ayaa durada laydhaa. Duratulkitaab waa xaashida bannaan ee u dhaxaysa kitaabka iyo jaldiga. Inta badan caadatan kitaabka iyo jaldiga ama xaashi baa udhaxaysa ama laba, taasaa duro laydhaa, adura ya. Ta dambana wiqaaya laydhaa, xagga dambana xaashi buu ku leeyahy, iyada duro lama ydhaa, wiqaaya laydhaa. Waxay udhaxaysaa kitaabkii iyo jaldigii, duradaa lagu qoraya. Aw aakhira aljuz'i, ama kitaabka aakhirkiisaa lagu qoraya. Wa ilaa intaba haddaan lagu qorinna, dahrahu, dhabarkaa dambaa lagu qoraya, dhabarkaa dambe bannaanka ah ayaa lagu qoraya. Waa haddii laga baqanay, haddii aan laga baqanayn inuu masaxmo oo gacantii wax masaxaan. Bikhadi mawthuuqin. Marka intaa maxaa aragtee? Sheekha waxaa ka horeynaya magaca Ilaahay keliya, bisinkaa ka horeynaya. Wayaktub isma sheekhi bacda albasmala wasaamiciina qablaha. Ardayda laba meelood baa lagu qori karaa, kitaabka aakhirkiisana waa lagu qori karaa, xagga bisinka ka horreysa ee jaldiga horena waa lagu qori karaa. Waa ardaydii kula dhigatay. Hadhow maxaa laga baqanaya? In lagu idhaha kitaabka mabaad dhiganba markaad warinayso. Marka waxaad leedahay dibaaqa iga eg, hebel hebel dibaaqiisa iga eg, hebel kale dibaaqiisa iga eg, meel walba waan ku jiraa. Mukamalatan, asmaadii oo dhammaystiran. Mu'arikhan, isagoo taariikhdii wata. Aw janbaha, ama dhinaceeda lagu qoraya, bidurati, xaashida bannaanka ah. Aw aakhira aljuz'i, kitaabka aakhirkii. Wailaa haddaan aakhirka lagu qorinna, dahrahu, dhabarkiisa. Oo caadatan waxay dabeecadu lahaayeen oo dabeecad wanaagsana, sheekha magaciisa waa la dhammaystiraya iyo kunyadiisa iyo nisbadiisa, maca athanaa'i calayhi waadducaa'i lah, iyadoo la raacinayo hanaa iyo ammaan iyo duco. Yaa qoraya? Bikhadi mawthuuqin, mid lagu kalsoon yahay qoraalkii. Halkan maxaa looga baahan yahay mawthuuq? Waxaa laga baqanayaa rag joogan inuu ka tuuro, qaar makhaayadaha ku sheekaynayna inuu ku daro, oo rag badan halkaa isku xaadirinayaan, bal aniga iga dibaaqa waan dhameeyey kitaab hebel, manuu dhammayn manuu joogine ninbaa hoosgeliyey. Waa inuu mawthuuq yahay. Bikhadin curifa, khad la garanayo weliba, walow bikhadihi linafsi, khadkiisa hadduu ahaan lahana fiicnaan lahayda, kafa, waa ku filan tahay. In xadara alkullu, hadday dhammaan wada joogeen, hadduu wada joogay xuduur buu qoraya. Wailaa haddii kale istumliya, wuxuu ka dalbanayaa, istamla, wuxuu imlaa ka dalbanayaa min iqatin, iqo, qof iqaa buu odhanaya ii yeedhi. Hadduu wada joogay xuduur buu qoraya, haddii kalena nin buu odhanaya ii yeedhiyo, deetana intuu maqnaa imlaa buu ku qoraya, intuu joogayna xuduur buu ku qoraya. Saxaxa shaykhun amlaa, kitaabkii dibaaqii la diyaariyey labay noqonaysaa, sheekhu ha saxo waa ta ugu fiican, amlaa ama yusixinoo hadduu odhan saxa qudheedu waa saxaya, laakiin waxaa ugu fiican inuu qoro saxa hada asamaac walyucir ilmusama. Icaaradii baa halkaa ka bilaabmaysa, icaaradu waxoogay ba u baahan tahay, dib baynu dhiganaynaa. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.